Ninka adiga kula siman mar la suudho tallaabada sadkaad adigu leedahay si yaryaanu kula tegin, hadduu tiisa saacido adna taada suriyey. Xasan Buldaanana, Xasan Munaafaqow, annaguna waxaanu samaysanay koob la yidhaahdo Aldaaroodiya, Khaatumo State of Somalia, Puntland State iyo Jubbaland State eegey, iyo weliba Cabudwaaq iyo Balanballe oo Galgaduud ka soo gelaya. Sow munaafaqad iyo koobku Urur Soomaali maad odhan? Annaguna koob la yidhaahdo Ismaaciiliya Aldaaroodiya baanu samaysanaynaa. Siday kugu tahay? Ciyaartooydii Jubbalandna maantay ka soo baxeen koobkii Urur Soomaale.
Nooga harnay walaaleen SSC dartooda ayaa nooga harnay, maadaama SSC laga saaray anu garabkoodii baa nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan ba Ilahay waxaa idinka baryaa inuu dheereeya caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeennii iftiiminta iyo tooshkii dheeraa oo Xasan Buldaanana, Xasan Munaafaq iyo Urur Soomaali aan la dul taagnahay. Horta waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dhammaan jamaahiirta goob kastoo ay joogaan Soomaaliya. Horta inta Xasan Munaafiq joogo oo Xasan Buldaanana joogo oo oday qabyaaladista ah oo munaafiq ay hoggaan inoo hayo, eegi, Soomaaliya horta horumar gaari mayso. Maantana wuxuu qabyaaladeeyey oo caadifad geliyey ciyaartooydii dhallinyaradii kubadda cayaaraysay ee la rabay in cunfiga iyo qabyaaladda iyo qurunka lagaga saaro. Eegey, buu maantana qabyaalad geliyo. Waxaad ogtihiin Khaatumo State in la yidhi kubadda cayaari maysaan. Ujeeddada loogu diidayna waxay ahayd, wuxuu yidhi halka loo gol leeyahay ha u gudubto sheekadu. Eegey, ninka loo golleeyo ha iskaabinays karo. Xasan Munaafaq ujeeddada horta uu u socday markii hore waxay ahayd ama Urur Soomaaliya, Shurunshuur Soomaaliya ee ku tashadeen 600 ee nin ee waxa weeye Hartihayo iyo saraakiisha argagixisada SNM ee Iidoor, weliba nimanka Habar Jeclo iyo Sacad Muuse ee 9-ka bilood shacabkayga iyo dadkayga leynayay, sidii meesha looga soo saari lahaa. Xasan Buldaanana waa tii uu yidhi garaadadu markay u tageen liyana, war annagu ummad Soomaaliyeed baanu nahay, calankaa buluugaa baanu aaminsannahay, midnimada ummadda Soomaaliyeed baanu aaminsannahay, dad Soomaaliyeed baanu nahay, iniyo waxaan adaa dalkii madaxweyne ka ah wax ka qabo. Waa tuu yidhi anu arrintaa ma geli karo, idinku gobolkeena idinka u xora, iska celiyo wixii idin soo doontay, maalinta aad bannaan soo istaagtaan haynoo ahaato. Waa tii uu daawanayey, waa tuu masaajidka meeshan masaajidna maaha lookaalkan uu munaafiqiinta ku xeraysto. Eegey, jimcayaasha waa tuu ka istaagayo ka barooranayay Xasan Munaafiq, ilan waa munaafiqe. Eegey, waa munaafiqii saxda ahaa ee diintu sheegtay weeye, nabiga caleyhi salatu salaam uu ka dardaarmay. Waxaad ogeydeen maalinkii Dabacayuun iyo argagixisadii waxa weeye cabaad weyn tahay aakhiro loo diray ayuu yidhi soo dhowaada. Waa la shiray, waxaa la yidhi sidee u khiyaamaynaa nimankan? Waxaan leenahay Khaatumo waa maamul haye. Deedna dowladda dhexe ee Soomaaliya baa maxaabiista kala wareejinaysa si Faysal Cabdi Bootaan iyo Gadhka Yogol iyo odayga Batuute ee Habar Jecle ugu dambeeyey maalintii dhowta la soo qabanayey si loo sii daayay nimankii SNM ee madaaficii la dhacayay magaalada Laascaanood ee 80 jirada eelunaarka ah. Si taa loo helo waa inaynu nimankan ogolaana, hadhowna dhahnaa maxaabiistan kala wareejinayna. Filinkii markuu socon waayey, eegey, buu dib u fadhiistay. Haddaba soo dhowow Xasan Buldaananayow, Xasan Munaafaqow. Koobkan horta waa koob Urur Samaala u samaysatay. Meeshana hadda waxaa ku haray saddex naadi baa ku haray. Walaalahii Cali Jabardi iyagu weli go-aan ma gaadhin. Meesha Raxan Weyn Cali Jabardi ayagana koobkaygaan kusoo daraynaaba, koobka Ismaaciiliye la yidhaahdo baanu kusoo daraynaa hadday kaaga macdahay. Ee Xasan Munaafaqow, horta annagu koob baanu samaysanaynaba. Khaatumo waxa weeye waa Sool, Sanaag iyo Cayn, saddexdaa gobol baa soo cayaaraya, isreebreeb bay gelayaan. Kooxdii soo baxda, eegey, ayaa samo finaalka waxay imanaysaa Khaatumo. Puntlandna waxaan ka dhigaynaaba Bari, Nugaal iyo Mudug, saddexdaana waa cayaarsiinaynaa. Kooxdii finaal usoo baxda ayaa Puntland u tartamaysa. Jubbalandna waa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gado, ayagana waa tartansiinaynaayo. Gobolkii soo baxabaa finaalka usoo baxabaa u cayaarayo, Jubbaland u safanayo. Saddexdaas, Jubbaland iyo Khaatumo State of Somalia iyo Puntland State, ayaa horta koob loo qabanaya. Weliba waxaa noogu jira koobkan Ismaaciiliya la yihahdaa, waxaa ku jira Cabudwaaq iyo Balanballe oo iyaguna Galmudug ka soconaya. Bal hadda eegey.
Koob Ismaaciiliye liyaada baanu qabsanaynaa, waanu isku filannahay. Ilaa hadda waxaa meesha ku soo haray waa Banaadir, eegey, iyo Galmudug. Bal hadda eega, iyo Hirshabeelle iyo nimanka Cali Jabardi oo aad xoqanaysaan, iyagana waaba soo jiideynaa. Cali Jabardi baa la yihaahdaayo, waxa weeye waaba naad, waaba annagaaba isku hayba, ilaan Urur Samaale maahe. Eegey, tashigaasaanu gaadhnay, geedka aad gaadhaa miro ka goosanaysaa. Bal haddaba intaanan Xasan Munaafaq, Xasan Buldaanana iyo kooxda Urur Samaale cunfigu ka buuxo aanan waxa weeye u gudbinoo si fiican falanqayntooda aanan ugu tiiqtiiqsan, waxaan rabaa dhalinyaradii Jubbaland oo yidhi: "Annagu maadaama walaalahay Khaatumo State la diiday, annaguna berri baanu ka nahay." Eegey, waa kuwana ila daawada.
Nooga harnay walaaleen SSC dartooda ayaan nooga harnay, maadaama SSC laga saaray, anu garabkoodii baa nahay.
Annaga SSC ee niyadda loo geliyey in ay ka qayb galayaan ciyaarihii ee calankii Soomaaliya madaxweynahooda uu la yimid, rajadooda ay muujiyeen, tababar galeen, diyaar garoobeen, yaa hal mar waxaa la subootiyey in guud ahaanba laga reebay ciyaarihii. Kheyradda aan la qeyroonay iyo culayskaas aan dareemayno, maadaama ay yihiin dad dhalinyaro ah.
Waad maqlaysaan, waa dhalinyaradii Jubbaland ee u safan lahayd maamulka Jubbaland. Iyaguna cayaari waa ka baxeen, Puntlandna horey uga baxday, Khaatumana waa ka baxday. Haddaba Xasan Munaafaqow, ku bishaarayso horta 600 ee nin inaanu maxkamad soo taagno oo Faysal Cabdi Bootaan inta maxkamad geyno, maxkamadda weliba Khaatumo State inta lagu xukumo Laascaanood in la toogta baan kuu ballan qaadaynaa. Garhka yogon isaga Batuuta iyo 16-ka nin ee madhaafiicda waxa weeye Laascaanood la dhici jiray horta waa tooganaynaa. Faysal Cabdi Bootaanna indhihiinoo shantaa Urur Samaalow, Shurushuur Samaalow baa la tooganayaa. Taas laba isma weydiinaysa baan ku iri. Haddii la sii daayo Faysal Cabdi Bootaan, waxaa idiin sheegaa waxba kama jiraan. Bal hadda eegey, koobna waa qabsanaynaa. Koobkan Ismaaciiliya la yihahdaa, Al Ismaaciiliya. Eegey, Cali Jabarti xitaa nimankaa Raxan weyn waa ku jiraan. Ee wuxuu yidhi: Baha baha hadday tahay bahdahaa jiraan hay Bini Haashim, biyaha Jabardi ninka beermay baan ahay, ninkaa ballaadhan ee boqolka nooca baan ahay. Hadday, wuxuu yidhi, haddaan xinuu kacoya iga xoog badan. Hadday qabyaalad, adoo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed sheeganaya, Xasan Munaafaqow, haddaad qabyaalad bilowday oo Shurushuur Samaale bilowday, ileen ma xishootide. Wejiga timaha waxaa looga qaada waa xishood, laakiin aduu suuniyaha soo xiiratay, macal suuniyaha baa kuu xiiran. Xasan Munaafaqow, ceebtaada, wuxuu yidhi ninkii jiray, ileen nimaan xishoonayn dagaal xeelad kama hayso. Ceebtaada waa maanta waxa safaaradii Soomaaliya ee Turkiga ku taallay, eegay, Turkidii ugu bannaan baxday oo wiilkaagii oo sarkhaansan oo aan diblomaasi ahayn intuu kaxaystay gaadhigii safaaradda Soomaaliya, isagoo sarkhaansan, qof miskiin oo muwaadina uu jiirsiiyey gaari oo aad la soo baxsatay baa lagu weydiiyey. Ilaahay baan idinku dhaashay, ninkaasaa madaxweyne inoo sheeganaya. Wiilkiisii ayaa wuxuu dilay qof miskiin oo muwaadin ah, markaasuu diyaarad u diray khaas ah. Inta la sii daayay baa la yidhi: "War waxa weeye shil baa dhacay, xilligu lagu baado ha la helo." Isla habeenkii uu baasaboor diblomaasi u sameeyey, dhag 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 dhag, diyaarad khaasana ku qaaday oo Dubay ka dejiyey. Markaasaa Turkidii madaxweynihii iyo waxa weeye xisbiyadii mucaaradka ahaa iyo duqii magaalada Istanbul iyo safiiradii hore ee Soomaaliya kuwii joogay iyo kuwii hadda kan hadda ka dhammaantood u dheen: "Miyaad xishoonin, qof islaam ahayn?" Hadda Maraykanka markuu tegey baa su-aashii la weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Ma taqaanaa, wiilkaygu business uu Soomaaliya ku leeyahay buu u baxay." Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xagee waa wiilkaagu business ku lahaa? Xoolaha uu businesska ku lahaa xagee ka keenay? Anigu waa u sheegay, laakiin ikhtiyaarka isagaa leh, waa madaxweyne dhan. Wuxuu yidhi: "Geela duqiisii durduriyey aarankiisana maxaad moodaa?" Ninka kafaalad qaadi waayey, gurigiisii ubadkiisii ka adkaan waayey, haddaynu isaga tiisa u raacno, muxuu ummadda Soomaaliyeed u qaban karaa? Yuu mas-uul ka yahay? Madaxweynihii dhammaa ee lalahaa ummadda Soomaaliyeed mas-uulka yahay. Wiilkay ikhtiyaarka isagaa le buu yidhi, hadduu diido ani laakiin waa u sheegay. Waa kan, ila dhegeysta bal.
Him to go back and present himself to the court. The decision is his. He's not a young boy that I can. The decision is his, but I am giving that advice. Turkey is a brotherly country. We respect the
Waa u sheegay buu yidhi oo waa la hadlay, laakiin isagay u taallaa hadduu adduunkii baa yaabay, adduunkii baa yaabay. Kaaga darane beentuu sii sheegayo, wuxuu leeyahy Wiilkaygu ma baxsane, business uu leeyahay buu Soomaaliya u aad. Waa kan, ila dhegeysta.
It was an accident. He didn't run away. He was there until the police come and make every set arrangement. And after the incident, even he was there a couple of days, and he hired a lawyer for this purpose, and there was no arrest warrant and everything. So he has a business, and he came out of the country, but still he is linked to the country, and I am talking to him to go back and present himself to the
Waa kaa, business buu wiilkaygu u noqday oo Soomaaliya ugu noqday, business buu leeyahay. Wiilkiisu business ku leeyahay xaguu yaallaa? Xaguu yaallaa oo businesska wiilkiisu leeyahay? Maxoolihii dadweynaha miyaa? Macnaha wax allaale iyo wax ka jiraan ma jiraan. Isagaa la baxsaday. Maxishoode wey, waa maxishoode adeer. Qofku hadduu maxishoode yahay oo daalin yahay waa la sheegaya. Dad baa wax koranaya, Boodhariyow, Turkigu waa shisheeye, maxaa madaxweynaha ugu qaylinaysaa? Warkani madaxweyne maaha, waa qabyaaladiiste. Sidaa mas-uuliyad darrada maanta saaran ee caalamka maanta dadkii shacabka ee Turkiga ku noolaa khatar bay ku jiraan. Soomaalidii Turkiga ku noolayd khatar bay ku jiraan. Waxaa leeyahay madaxweynayaashoodii baa sidan yeelaya, iyaga maxaad umalaynaysaa? Waa loo dhibrin jiray, waa loo ixsaanfali jiray, dad Soomaaliyeed baa loo yiqiinay. Turki oo dhan maanta dadka Soomaaliyeed qurb xaaraana bay u yaqaanaan. Yaa inoo keenay? Ayaa sharafkeeni dilay? Awal baa anagoo dad iska masaakiin oo baaba'sanaynayn, yaa ina baabi'iyey? Turkidu waa dad walaalaheen oo ina caawiye oo si wanaagsan in loola dhaqmo. Waad garanaysaa Erdogan, ninkii ugu horreeyey weeye berigii abaaruhu, xilligii Sheekh Shariif uu joogay, ninkii ugu horreeyey oo caalamka ina tusay oo kasoo degay isaga islaantiisu ahaa. Dad saa inoo walaalaysta oo ciidanka inoo dhisa oo inoo tababaro oo wax ina siiya oo ina dhaqaaleeya ayaa maanta sidaa loo galay. Madaxweyneheyni baa saa u galay. Waa nin weyn oo 70 jira. Wuxuu leeyahay wiilkayga waa u sheegay, laakiin isaga u taallaa, mana baxsanay kulaha. Business buu aaday Soomaaliya. Soomaaliyana ma aadmin, Dubay buu joogaa. Haddana waxaa la yidhi Dubay, Imaaraadkii bay la hadleen, Turkidu waxay dhaheen weynaad noo soo gacan gelisay. Isagoo aan la weydiin ba hadda la dhiibaya, isagoo aan la weydiin baa la dhiibaya. Kaasaa marka madaxweyne noo ah. Barnaamijkan dayn cafinta iyo hubkan iyo waxaan wax laga soo shaqeeyo Farmaajo waxa weeye wakti kusoo bixiyey oo maalintii dee u dhiibayey faylasha uu ku wareejinayay, waxyaalaha uu sheegay bay ka mid ahayd dayn cafintii oo soo gabagabowday, hubka cunaqabataynta hubka lanaga qaadiyo, dhammaan howl laga soo shaqeeyay bay ahayd. Laakiin ma raba inaan ku noqdo. Eegey, qofka noocaasa weeye. Marka qabyaaladda ninka ka xishoon waayey caalamkii oo waxa weeye adduunyada xitaa sharafkeena ilaalin waayey baa cid kale sharafkooda ilaalinaya. War anaguna koob baanu samaysanay Ismaaciiliyada yidhaahdo ummadda Allaha kaa qabtee inta yaraa meesha joogtid. Eegey, dalka ma rabna inaanu dumine, waa kugu sameynaa. Mardhow Villa Soomaaliya waa ka baxaysa. Hadda Villa qabyaala la yihahdaa, Villa Soomaaliya aan kusoo celinayna. Daaro Ismaaciilna waxaan leeyahay, war koobkaa u diyaar garooba. Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Firdhiye iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, waxaan leeyahay koobkaa ha la qabto. Eegey, Balan Balle iyo Cabud Waqna waa kasoo qaybgelaya iyagoo Galmudug ka socdaa qaybta Ismaaciiliyada. Walaalihii Raxaweyn waxa weye waa inoo imanayaan. Koob baynu qabsanaynaa, caasimada Garowaana lagu qabanaya biidni Illahi tacaala. War barnaamijkaasi sheergaray oo gaarsiiya waxaa weeye shurunshuurka iyo ururka iyo daalimiinta iyo dadka aan waxba ogeyn inaanu soo jeedno gaarsiiya, siina sheergaray. Warsaninaaduna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.